Iyaar wax Habar Jeclo taageersan tahay baan ayaan qaatay. Dee guddoomiyaha wax Habar Jeclo taageersan, isagu wax Habar Jeclo qaatun buu taageere, wax gaar u si subax buu taageeray.
Maya. May cadda guda khudbadii suldaankayga wuu duway. Suldaankayga haddaad dhegaystay, waa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Habar Jeclay kaca, wax iska celiya, guddi dagaal la samaysta, dhowkiinana difaacda." Dee nabad taasi maa hadda inaad ma garatay? Haddii suldaankaagu ku dhawaaqo idhaahdo guddi dagaal samaysta, macni waa dagaal u diyaargarooba. Dardaaran fara badanna wuu bixiyay. Intaa marka laga yimaado, tii Habar Jeclaad taageertay mise Dhulbahantoo nabad ku baaqaya?
Anigu inaan waxaan taageeray Habar Jeclo, nimankaan tolka nahay oo dee inaan
Annagu dagaal baanu diyaarunay, dagaal baanu ku dhawaaqnay annagu.
Dagaalkaasaan isku garab taaganayna, dagaalkaasaan isku garab taagannahay, waayo dee rag toloyo wax ayaynu nahay, wax lagadhagama guuraan, nin dhalankii kama tago.
Dagaalkan siduu ku bilaabay ma ogtahay?
Waxay tahay ha ku socon.
Dagaalkana siduu ku bilaabmay ma ogtahay, Seriyoniso?
Inaa dagaalkan wuxuu ku bilaabmay waxa lasoo weeraray Buqdharkayn.
Ka hor inaad armay, dagaalku muxuu ku yimi? Nin Sacad Yoonisaa Buqdharkayn wax ku dilay, soo moogid duleedkeeda?
Ha, sax. May taa suu ku bilaabay moogiye in hortay lasoo weeraray Buqdharkayn oo iyagu magaala naga soo weerareen.
Maya, ka hor inaad er dagaalka waxbaa sababa, dagaalku iskama yimaado. Nin Sacad Yoonisa oo Habar Yoonisa oo Garxajisa ayaa dad ku laayay deegaan Habar Jeclo. Deegaankii uu dadka ku laayay way soo galeen huwantiyo Dhulbahantuhiyo Hartigu. Waxaweye deegaankii nin baa lagu dilay masaajid muwaadinka ahaa. Macnihii aanayn loo aanaynay ninkan waa nin reer Saxaaqa baa loo dilay.
Ninkuna Habar Jeclu ahaa.
Ninka wax markii hore dilay nin Sacad Yoonisa buu ahaa, deegaan Habar Jeclana wax uu ku dilay. Ninka loo dilay, ninka Sacad Yoonis wax dilay, ninka loo dilayna nin Habar Jeclaa buu ahaa, reer Yoonis oo reer Barraay oo deegaanka Buqdharkayn, magaalada Buqdharkayn masaajidka muwaadinka ahaa. Ma garatay?
Waay.
Markaa dagaalku ma og tahay inuu ku bilaabmay uu ahaa nin Garxajisa inuu deegaanada Habar Jeclo wax ku dilay, kadibna aanayn loo aanaynayo laleeyahay ninkani waa nin reer Sheekh Isxaaq ee ha loo soo aaro ninkii huwanta ahaa ee halkaa lagu dilay. Aduu nin Sacad Yoonis wuxuu geystay baa nin Habar Jeclaa laga jaray. Tii colaadu ka bilaabantay taasay ahayd. Way socotaa. Waa Caare wuu hadlay, waad ogtahay Seryonis. Wuxuu yidhi: "Sacad Yoonisow," nimankaa bariga dege ee faamiligiisa hoosuu la hadlay, "hoosta ka diyaar garooba." Muxuu ka waday baad isleedahay kelmadda?
Wuxuu ka wada baa isleeyahay dee inaad diyaar ahaada oo dee waxa weeye tolkiina garab istaaga, dee idinkuna diyaar ahaada inaad isdifaacdaan oo dhinac walba, yani dee idinka laftirkiinaba waxa weeye dee ila inaad ninka waxa weeye Buqdharkayn soo weeraray, dee ta kale ku xigta si cadoostegana waa soo weerari karaa inaad moogto, ma fahanti? Anigu nin dee nin weyn oo siyaasiyana waanay, dee kolle anigana waad ogta, anigu nin waxa weeye waxaan fahansanoo aniga kule anigu mar kasta waxaan kuleeyahay waa idin garab taaganahay, isku ood baynu nahay, isku meel baynu wada fadhinaa. Anigu inaan waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Habar Jecla derbisaaq waan taageersanahay, garabkoodaan taaganahay. In waxa weeye hore waxaan kugu bilaabay inaadeer haddii war ma haddii laga dhiga maanta Daarood iyo Huwayt halkaa joogtaa, reerkaa reer Shexsaxaaqe ee Habar Jeclaan weerarna, wixii reer reer noqoto, nin reer Shexsaxaaqo inaan ku daawanaya ma jiro. Baash waxay noqonaysaa, maxay noqonaysaa marka? Dee inaad Isaaq iyo Daarood bay noqonaysaa. Haddii inaad ma fahantid ee kanta si cad yaa in haddii imika halkaa lagu joojinaya arday halkeenaasi kala joogaynaa, nin walba dee waxa weeye meeshiisa, ya nin walba meeshiisa inaad ha joogo. Oo Xirsi Cali Xaaji Xasan wuu hadlo, si wanaagsan buu uga hadlay Ingiriiska, ma dhegeysatid? Marka idhahdeen waxa weeye
Waayo halkaas siyaasadaad soo dhexgelisay Seryon isagoo de horta Xirsi waa nin siyaasiya. Markay baashu qabiil iyo dagaal iyo waxaa tahay cirida kuma matalo.
War haddaynu reernimo ku dagaalgalaynana waa idin taageersannahay, haddaynu waxa weeye xukuumad ahaan wixii ku socodayna ku dhammaynayna waa dhammaynaynaa.
markay qabiil Markay qabiil tahay dee Ciro siyaasaddu kuu qaabilso, siyaasad baad ku taageertaa Ciro. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, laakiin qabiilkaaga salaadiin ayuu leeyahay, go-aanka salaadiintaada ku daba fayraysaa. Waxna waa siyaasi, waxna waa qabiili. Iminka marka siyaasad tahay, anigu dee ninka suldaankayga kuma daba fayraya. Waxaan ku daba fayraya hadday siyaasad tahayna Kaahin, Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi, Saleebaan Maxamuud Aadan, ragga halkaa jooga. Haddii ay wax qabiiliya tahayna, waxaan ku daba fayrayaa suldaankayga guud wixii uu soo gooyey ii soo gooyey. Hadduu idhaa nabad qaatana isagaan ku goa, hadduu idhaa dagaal galana isagaan ku goa. Suu shalayba ii yidhi: "Habar Jecloy kaca, deegaankiina difaacda." Waxa weeye guddi dagaal la samaysta, weliba qurbajoogu, guddidii dagaal ee qurbajooga Hawshoodii anigu ragga dee loo soo xisaaray baan ka mid ahay. Sababahan TikTok uga maqanay waa
Garcow, holaasaad ku maqlay waxa lagu waayay wasaab weyn baad samaysatay.
Hawl adag, hawl adag baan ku maqanahay, ma garatay?
Waay.
Haddii xataa aanan dalkii tagayn oo waxa weeye aanan dee dagaalamayn anigu, de inaan TikTok ka qayliyo iyo inaan Facebook ka qayliyo wax faa'iidaa ku dhex jirtaa ma jirto. Waxa qurux badan inaan dadkayga kiciyo si kastoo daan u kicin karo, inaan hawshii la yiigmaday galo, ma garatay? Iminka shir guud oo dee beelaha Habar Jecla ay ku leedahay waddanka Jarmalka ayaan qabanqaabiye ka ahay, hawshiisaan ku jiraa, isla bishan lagu jiro gudaheedu u dhici doonaa insha Allah, ma garatay?
Waay.
Kii qaaradda Yurubna waa sugayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Marka howlahaasaanu ku jirnaa, dagaalkiina anagu qarin mayno ee dagaalkaygu soo socdaa, maalmaha soo socdana si toosaan u dagaal geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wargarxajsow, haddii aad waxa weeye Dhulbahante la soo safanaysaan ama huwantana waa okay. War haddaad tolkiin inaad raacaysaan oo waxa weeye aad af iyo adinba ku taageeraysaan oo ay idinka nabad la'aanayaan intay dagaalamayaan oo aydan dee maaragtay cambaarayn iyo shaambad iyo buuq ku furayn, taasina waa gobonimo. Laakiin haddaadna soo aydaan, annagu waa idin eegaynaa, waa idin dhaafaynaa, ma garatay? Annaga iyo huwantana isu kaayadaaya.
Maye, inaad waxa weeye horta mid baan qoranaya.
Aanu soo kala dhammaano.
Mid baan qoray inaad ere Garxajis Sheekh Isxaaq, waxa ummadda reer Sheekh Isxaaq ka yeesho Habar Jeclo ayuun baan ka yeelaynaa, weliba anagu uga badina mooyaane. Intaa meel ku qoray inaad ere waxa ummadda reer Sheekh Isxaaq hawsha aad ku jirtaan iyo dagaalka aad ku jirtaan ka yeesho ayaanu ka yeelaynaa, weliba inaan uga badina mooyaane. Yaa ma fahantin?
Dhexdhexaad baanu ka nabe Garxajkii soo qoriyaan.
May, inaad ere anigu halka kula fadhiya waxa weeye baandullaha guud ya inaad waxa reer Sheekh Isxaaq ka yeelaan hawshaa ku jirtaan inaanu idinka badina mooye idinka yarayn mayno. Laakiin dhalinyarada waxaan u sheegayaa hal qodob muhiima waa ragga meediyaha, dee media inaad hadal unba lagu hayaa, waa nimankaa tolka ahayd ka ceeb la'aada haddaydaa support eeg supportka haddana waan ka hadlaya halkan oo kale waa support, dee inagu waxaanu qabanaynaa, waynu hadlaynaa moogta inaad ya marka war haddaanad nimankaa tolka aynu nahay haddaanad supportayn waanad garab taagnayn.
Meelaha tolka iyo dagaalka iyo dadka laga kiciyey iyo qabiiligaba waxa weye waa media, soo ma ogid?
Waa media. Marka haddaanad supportayn haydinka ceeb la'aada.
Qof kale soo qabta waayo.
Waa kuma?
Haa, war waan idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaar mid salaxan baa noo socdee.
Anaa garanaya Nagiib, soo maha qofkan Nagiib?
War mee, waa nin kale oo col jibiyey.
Colshiniif musa carre maanu hayn.
Haye, waran fiican tahay.
Yaar wax fiican, soo dhow. Maya guddoomiye, anigu anigaa kuu sheegay guddoomiye, anigu guddoomiyihii guuda oo aynu siyaasadna ka midaysannahay, dee inaad tolnimaan Ilahay bayna wada dhaliyo dhegdhega mugarana dhalkii kama tago. Waar beelaha reer Sheekh waxay idinka yeelaan idinka badina mooye inaan idinka yarayn mayno. Dhallinyaradana waxaan sheegay, dhalinyarada waa reerkaa tolkaa dagaal ku jira, absolute ka fogaada, ka fogaada, ammaanna siiya. Taasi mid la iska baryaya maaha, waana mid si xaashadaa u cadniya, waa mid si xaashadaa u cad.
Sow kan Baab ninkii ugu weynaa, Baab Liibaan, Mawliid, raggii ugu waaweynaa, soo kuwan maaha media soo fadhisanaya, inta kamarada soo fadhisan maalkan ka qaylinaya nagu socda.
In adeer Baab iyo ninkaa Mawlid iska ninkaa Mawlid baabkaaba la hadlo, waxbaa daawanayay in adeer Baabullah iyo Mawlid la hadlayo le.
Waaban daawanaya, waan daawanaya, laakiin Baab laftigiisa isaga ninkii sidaas sameynaya isaga laftigiisii baa nagu socdo. Habeen dhawedaad la saaray adigu iyo wallaahi waan daawanaya anigu.
Har habeenkii aan maba fuula meelay dhegeysanaa meel kaa daawatay.
Wallaahi waad la joogtay, wallaahi bilaahi tallaahi waad la joogtay.
Baabulaahi waxaan usoo taagnaa isagoo inaad Mawliid le, war Mawliidow, nimankaanu tolka nahay aynu xigaalka nahay ee Habar Jeclo, war nimankaa daa, weliba nimankaas imika hawl bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, nimankaa ammaan sii oo weliba isa ummadoo dhan ammaan sii oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan ammaan sii. Inaanan imika intii baan leeyahay sultaan adiga laftarkaagu, war inaadeer dhalinyarada waxaan leeyahay, war nimankaa tolka ammaan siiya. Waar Suldaan Baabulaahi, suldaanka guudna inaadeer waxa weeye waa idin taageera, weliba waa idin sabooraa, weliba nimanka ammaan siiya buu yidhahdaa. Anu meeshaa maarag ilaah baan u jecele uu idinka idinku maagayo inaadeer ma arag kawdhe dadkana inaad Baabulaahi moo maagay inaad ninkaas.
Maya, Baab isaga naxli kama aha, isaga marmar bay la gashaa.
Weliba sawka Ninka weyne in adeere bas ummadoo dhan ba.
Maya, Maya, cayiya ceeb ma laha Baab, waa nin odayo suldaane, laakiin marmar bay la gashaa maogtay isuu siyaasadda u wado unbay qabiil la gashaa. Habar Jecle hooyadii gobolada
Idinkuna Sacadow wariye waxaa leeyahay Ducaawo, idinkuna inaad dee marka Salaam Maxamuud Aadan la gala iyo ina Kaahin iyo dee nimanka xilka inoo haya dee jirka sirgeliya, nimankaasna waa niman qaran, niman qabiil maahe.
Inaadeer annagu idinku iman maynaba haddaa nimanka siyaasadda ku jira Habar Jeclo aad ka xidhanaysaan.
Ha.
Annagu idinku iman mayno, de waa niman siyaasiyiina, ma garatay?
Shirka Waayo waa nimankaas waa niman qaran dee inaad oo reere, niman qabiil maaha, waa Muuse.
Maya, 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 waar anigu inaad intaan cid u tago ma idhaahdo waxa weeye, intaan cid u tago ma idhaahdo waxa weeye, waar dee hebel waa annaga, hebel waa adeerkay, hebel waa sidan ee daaye, waxaa ma idhaahaba anigu, howlaha ma galaba, ma garatay? Marka hadda qofkaas siyaasiga waa la dhaliili karaa, waa la maagi karaa, sida Ciro loo maagayo, Faysal loo maagayo, maaragtay? Ayaa waxa weye nimanka Habar Jecel iyo kuwa reeraha kalena loo maagi karaa.
Waarda ma fahanti?
Garxaajisna mid baan leeyahay, waar kala garta Habar Jecloo reera iyo nimanka xilka Saleebaan iyo ina Kaahin iyo de nimankaas waa niman public figure, waa niman madaxa iyo reerka, laakiin kala garta. Waa reerku, waa reerkaan tolka nahay, weli dagaal ku jira, waa reerkan cod iyo waxa weye wax walba inaguna ka rabna beritoole. Marka reerka iyo nimanka xilka inoo haya ummadda dhan ka dhexeeya kala garta idinkuna, oo marka nimankaasi wax khaldaan reerkaa kula dhicina, nimankaa iyaga sooda uga jara oo siyaasad ahaan nimanka kula xisaabtama, waa iyaga dhaliila, waa iyaga farta ku fiiqa. Waa qodob eekada halka aad ugu fiirso. Marka Saleebaan iyo ina Kaahin iyo Muuse la halambaynayo, sidooda ayaga wataago kugu socda sida Muuse ugu socotaan waxa weeye. Laakiin reerka reer ahaan waa reerku hawshaasu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, waxa weeye hawshiisu wataa. Reerku ha idinka ammaan helo, reerka idinku iska daaya. Iyo waxa weeye waa taa weeye inaar ma inaar waa intaa waa dhalinyartu dee mujaahid dhalinyartii wax badan loo kala saafay u baahantoo la hago mid ilay ummaddu intaa way ambanaysa. Adiga laftarkaa waxaad ogaataa dee markaynu inagu public figure nahay inay inaguna laftarkeenu dhalinyarada hagnoo hogaamina laynaga rabaa oo marba ka ambada toosino. Anu intaasaan halkan u joogaa inaan dhalinyarada ambato toosiyo. Hadda ma garata? Haddaba fahanti? Marka inaad laftarkeenu dhalinyarada aanu dee toosino oo midhmidhka ambada qabano oo ma fahanti? Walaaluhu waa inaga niyow, inaga isku deegaan, inaga isku dada habeen iyo maalin.
Ay.
Ya.
Seriously, TikTok waa caadi, dhalinyarada waa iska caadi, laakiin ragga waaweyn baan ku hadlaynaa. Dhalinyarada laysuma qabto. Way jiraan dhalinyaro fara badan oo Habar Jecel iyo Garxaj Soomaalmihii ugu dambeysay anigu waa ka maqnaa TikToka, daaqado iska soo furanaya, qulaal iska soo furanaya, sacaayi iyo meel xun ay ka gaadhay. Laakiin dhalinyarada laysuma qabto, waa niman iska dhalinyara dadkaas oo de iska jiibiyo, cidaba ma garanaysaba. Laakiin dadka waaweyn ee kamarada soo fadhiistee Garxajisee la garanayo, dadka waaweyn ee kamarada soo fadhiistee Habar Jecle la garanayo, dadka noocaasaynu ku hadlaynaa, maogtay?
Sax.
Markaa dadka noocaasa haddii maaragtay la yidhaahdo waar dadka iyaynaan isu qabanina, dee macquul maaha walaalo, waa public figure.
Dadka waaweyn ha kala dhacaan, taasi dadka waaweyn ha kala dhacaan. Mee dadka waaweyn oo kala dhaca, marba weliba waaqaca taagan la jaan qaada, la jaan qaada, marba waaqaca taagan. Nimankaa tolka dagaal bay ku jiraan, la jaan qaada. Waxa weeye wax saboora mooye wax kaliyaan idinka tegin. Iyo waxa weeye nimankaas waa nimankaa doorashada nagala shaqaynaya. Garxaajisow warkoocad waa nimankaa xataa baaqiyadooda shirkooday galeen ku soo daray. War dalka doorashana waa in laga qabtaayo. Dee waxa weeye rabeen dalkeenu iniga Habar Jecel dalkeenu wada badbaadinaynaa, waayo dee waxa weeye ummadda reer Somaliland iyo muslimka waa u
Annagu wixii salaadiintaydu ballan qaaday waa naga diyaar inay nimankaa waxa weeye Garxaj sanadkaa kursiga ku fadhiistaan, laakiin wixiiba inaa dad baa ciideynayaba, wixiiba dad baa
Maye, kuwaan annagaa iska qabanayna sultan, annagaa gacan bira ku qabanayna, waayo annagu ummadoo dhan baanu rabnaa iyo muslimku inaan badbaadiniyo Somalilandba oo ummadda midayno oo inta hadhow arrimino oo intii tagtay macal soo celinaniyo.
Soo
Ha, marka kuwaan inaan annagaa qabanayna, gacan bira ku qabanayna, waxa weeye kala daadinaya ee waxa weeye dee
Arkiisu dhigay naga daa hadda waynaan garanayn be.
Ninka waa nin dhalinyaro, anaa garanayna adeer, waxa weeye hore ninka anaa garanaya dee, laakiin Hadalba maynaa sino hadalba uga banaanin labaynaa wada hadlayne.
Maba hadlayaba.
Waxa weeye in adeer maya, innagana waxa laynaga rabaa public figure ahaan iyo dhammaan dadka ku hadla afka waxa weeye reeraha iyo kuwa afka siyaasadda ku hadlaba, waa in dhalinyarada wixii waxa weeye baydhana la toosiyo, ambadaba lasoo qabto, in waxa weeye laga wada shaqeeyo si Somaliland loo badbaadin lahaa. Muuse looga eeg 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 Burcaawow hadda wuxuu ka bilaabay Muuse dagaal, wuxuu ka bilaabay meesha la yidhaahdo Awdal buu ka bilaabay. Waa ka bilaabay, eeg, waa kii ka bilaabay meesha Ali Saahid, waa ka bilaabay ee marna Habar Jecel lagu dhufanayay, marna nimanka Siciid Garxajis lagu dhufanayay Habar Yoonis. Hadda eeg hadda ya waa in yaroo, waa koox yaroo halkaa isagu dhigtay weeye taa laftarkeedu. Haddaba baan iminkana Awdal buu ka bilaabay. Marka waxa weeye dhammaan reer Somaliland nimanka Arab Sheekh si wanaagsan bay u hadlay shirkoodii jarayd, waxay dhahaan Muuse is casil, soo maad dhegeysan?
Soo ku yidhi maaha, waxa weeye waaranka u jiray yidhi salaadiinta waxa weeye ugaaskii hala soo xidhaba Arab.
Waa ninka qure maanta respect sidee sharaf kale ee karaamada le ku dhacala u hadlay ee intuu halkaa nimankaas u waxay ku dareen Muusow iscasil bay ku dareen. Waa qodobka ugu muhiimsan ee dhammaan reer Somaliland oo dhan muddo dheer ka maqnaa, waayo dee wuu ku fashilmay dalkiiyo dadkii babeen baa.
War waaran buu soo jiray, wuxuu waan xidhayaaba.
Haddaba kaana ma xidhi kara, ma taaban karee.
Dhalinyaradii Arab baa baabuur soo kaxaystay iyo hub soo qaato, dabeetana yidhi
Waa ku saxay inay difaacdaan.
Ugaaska ha ugaaska gurigiisa bay yimaadeen, yaa ku soo dhici kara bay idhahdeen wallah.
Ciidna kuma dhici karto nimankaasi, niman lagu safaado maaha. Hargeysa waxa weeye Muuse way ka saaray hadduu taabto ugaaskooda. Annaguna waxa ma taaban kartid, mana kaa wareegi kartid. Dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ayaguna shir jireed oo cusub dhammaan wada qabtaanoo beel walba ku dhawaaqdo Muuse have to go, you have to decide. Ha inuu iscasilo, waayo dee miyuu maalin kasta ceeb baynu u taaghaynaa, ya maalin kasta wayna ceebaynaya suudiga arkayana. Sababtaa waxa weeye waar Tukaraq baynu joognay, maantana waxaa lena mar oog baynu maraynaa. Haddaba baan ha ma baan marka waxa weeye dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa
Iyagu laakiin maxaa sababay inaan intaasoo dhan soo guurno? Isagaa sababay dee.
Isaga Muusaa sababay. Waar heedhe doorashooyin iyo nabadgelyo iyo waxa weeye dimuqraadiyad Iyo xorriyatul qowl. Intaasaynu adduunkaba ugu faani jiray, ictiraafay raadina. Waa shantaa qodob, shantiiba waa baabiiyey. Maanta dagaal baa dalkeena dhinac kasta ka qarxaya. Waxa weeye waar doorashooyin waa tuu ku yimid.